بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan idin siinayaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool. Waxaa dhowaan lagu dhawaaqayaa oo isimadu ku dhawaaqayaan saacadaha soo socda golihii dhexe ee hagi lahaa halganka ka socdaa Laascaanood iyo gobolka Sool dhammaantiis. Waxaa ku jiri doonaa guddiyadii oo dhan, waxaa ka mid noqon doonaa hoggaankii dhaqaalaha. Waxaan sheegi doonaa markaas ay soo shaaciyaan baan sheegi doonaa hoggaanka iyo cidda dhaqaalaha lagu ururinayo. Dhaqaalaha loo baahan yahay inuu gaaro reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inuu maraa oo keliya hal meela. Meeshaasuna waxay noqon doontaa meesha ay odayaashu noo soo sheegaan oo noo soo gudbiyaan. Waxaan shaacin doonaa golaha la magacaabo dhammaantiis iyo say u kala leeyihiin howlaha, guddiga afhayeenka ah, kuwa warfaafinta ah, kuwa hagidda ciidamada ah, kulli waa idiin soo sheegi doonaa. Qodobka labaad, waxaan xaqiijinaynaa in ciidamada Somaliland ay ka baxeen Laascaanood gelinkii hore ee maanta, isla markaasna ay dib ugu soo laabteen saacada kadib. Markay soo laabteenna ay bilaabeen boob iyo xasuuq. Waxa ay boobeen bakhaaro, waxay boobeen oo u dhaceen guryo dad shakhsiyaada leeyihiin oo lagu tuhmayey dhaqaale iyo hanti inay taallo. Dadka dhalinyarada ah oo waddada maraya waxay ka qaadayeen telefoonada, iyagoo ku marmarsoonaya waxbaa duubtay. Waxay wadaan bililiqo, waxay kaloo wadaan xasuuq aan loo meeldayin oo madaafiicda ka dhacaysa Laascaanood caawa horay looma arag. Habeenkii sideedaad wuxuu noqday habeenkii ugu darnaa ayuu noqday. Waxaa la jaray gebi ahaanba isgaarsiintii Telesom iyo Golis. Waxa ay shaaciyeen labada shirkadoodba in goyntaas la gooyey aysan iyagu awood u lahayn inay ka hortagaan. Ujeeddada laga leeyahay waa in loo dansado nalalka, ma garanaysaa, markaa xasuuqaas hadda aan sheegaynaa uu bilowdo. Laakiin alxamdulilah, waxaa jira qaabab kale oo still videoyada loo soo gudbin karo iyo shirkado kale oo aan deganayn Somaliland oo teleefoonadoodii dad wataa ay meesha joogaan oo weli ay u shaqaynayaan. Arrintaasina waa arrin runtii lagu farxo. Waxaan rajaynaynaa si dhaqsa leh inay arrintan usoo afjaranto. Waxaa gebi ahaanba gacanta ka baxay ama soo yaraaday oo aada u soo yaraaday ilaa baaba ku dhow taageeradii iyo awooddii ay lahaayeen horgallada mas-uulka ka ah dowladda maamulka Somaliland ay u soo dirsadeen gobolka Sool oo iyaga matalayay, sheeganaya inay matalayaan Laascaanood, kasii mid ahaanshahooda ay kasii mid ahaanayaan Sool dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba soo yaraanaya ilaa baaba ku dhow. Waxaa laga xaqiijiyey in Ina Cambaashe uu yiri: "Anigu garaadkayga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hadalkiisa waa ku gowracanahay, ka hor imaan maayo, laakiin waxaan sugayaa, maadaama aan ciidan gacanta ku hayo, waxaan sugayaa inta la gaarayo inuu arrintu ay isu beddesho dagaal caam ah oo gees ilaa gees ama saf ilaa saf ah." Waxaa la sheegay oo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha baarlamaanku in uu dad ka aqbalay inuu iscasilo, kala hadlay arrintaa, laakiinse uu dalbaday inuu sugo in arrintu ay sii adkaanayso. Waxaa gebi ahaanba yaraanaya awoodda ay ku leeyihiin horgalladu shacabka degan Sool iyo Laascaanood. Magaalooyinka agagaarka ahaa oo dhan waxaa ka kacay kacdoon, waxaana gacanta ka baxay gacan ku-haynta Somaliland ayaa ka baxday, ayay ka baxeen gebi ahaanba magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka ku hareereysan gobolka ka tirsan gobolka Sool ee ku hareereysan magaalada Laascaanood. Meelo badan baa waxaa ka dhacay buuq iyo mudaharaadyo. Saa darteed waxaa soo koobmaysa muddada ay sii joogi karto maamulka Somaliland ay sii joogi karaan meesha la yiraahdo gobolka Sool. Waxaan kelmad ka odhanayaa Cabdi Xaashi hadal uu jeediyo shir jaraa'idaha. Meeluu u socda iyo meeluu ka socda midna lama garanayo. Waxa uu la fahmayaa inuu difaacayo Somaliland. Waxaa markaa aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay bal dib u eegto dadka ku matala gobollada waqooyiga, ku matala dowladda dhexe. Wax Ismaaciil Cumar Geele keensaday iyo wax Muuse Biixi keensaday ayay u badan yihiin, iyagayna u shaqeeyaan. Halka la rabay dadkii u badnaa, dadka ugu badan ee dega Somaliland Soomaalinimo iyo midnimay rabaan. Gobolladaasoo dhan soke waxay dadku taageersan yihiin Soomaalinimo. Dadka ka soo jeeda marka meelahaas in la gacan bidixeeyo oo dad qolyahaasi ay soo dirsadaan ay ku matalaan aqalka Soomaaliya ama aqalka sare ama aqalka hoose, manaasibna ay magacyadooda ku haystaan, gardarro weeye lagu samaynaya dadka Soomaalida ah oo Soomaalinimada aaminsan ee kasoo jeeda gobollada waqooyi. Beesha dhexe dadka ku matalaya meesha la yiraahdo Soomaaliya iyo dowladda dhexe waa inay noqdaan dad la nadiif ka ah inay aaminsan yihiin gooni isutaag. Shalay waxaynu aragnay Maareeye, maantana waxaan u jeednaa Cabdi Xaashi. Wuxuu leeyahay ha mudaharaadinine, nabadiina ilaashada, isu dhiiba dowladda. Ma ujeedaa? Kii kalena wuxuu lahaa dadka waxaa laynaya lama yaqaan, maaha Somaliland. Dadka noocaasi inay dadka matalaan waqooyiga waxay dhabarjab ku tahay halganka ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo reer waqooyi ah, oo Burco degan, oo Berbere degan, oo Hargeysa degan, oo Ceerigaabo degan, oo meelo badan degan, oo Soomaalinimadu daacad ka tahay. Halganka ay ku jiraan bay dhabarjab ku tahay. Saa darteed waa in dib loo eegaa dadka noocaasa oo iyagoo xagga jooga laba qalbiilaha ah oo la jira gooni isutaagga taageeraya, iskuna dayaya inay xataa isqarin kari waayaan bannaanka usoo baxaan. Dadka noocaasi absolutely inay dadka matalaan maaha. Mana aha in kharash lagu bixiyo, mushaharna ay ku qaataan Muqdisho iyagoo Somaliland ka tirsan. Sax maaha. Arrintaa waa in dib loogu laabtaa oo dib loo eegaa, insha Allahu tacaala. Inahaasaan odhanayaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.